Waxaanu halkan caaway magaalada Gaalkacyo shir jiraad ku qabanaynaa, annagoo ka warbixinaynaa xaaladda la soo gudboonaatay magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotaanba, iyadoo roobabkii dayrtu ay si fiican uga horeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, khaasatan magaaladan Gaalkacyana ay ka da'een roobab isdaba socday, ayaa afartii bisha, iyadoo magaaladii ay biyo ku jiraan, ayaa afartii bisha waxaa da'ay roob mihigaana, roobkaas oo keenay in magaalada ay meelo badan biyo harqiyaan oo biyo badan ay fadhiistaan, guryaha ay galaan, iskuulaadkii ay galeen, ilaa haddana ay meelo badan oo baaxad leh ay fadhiyaan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, golihiisa deegaanka iyo maamulkaba, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo gacmaha isqabsaday oo ka shaqaynayay sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa biyaha in magaalada laga saaro. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagoo ah wafti uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni usoo xilsaaray inay maamulka gobolka iyo kan degmada gacan ka siiyaan arrinta biyaha, ayaanu xalay 8dii fiidnimo nimid magaalada. Xilligaas ayaanu shir bilownay, ilaa 12kii aanu wadnay. Saakana 6da aroornimo ayaanu shaqo bilownay oo ilaa hadda aanu kusoo gaarnay. Marka runtii waxaa Ilaahay mahadiisa shaqo baaxadle inay socoto oo ballaaran oo arrintaas wax looga qabanayo, welina aysan kow iyo laba joogin. Meelaha biyaha ay xaafadahana galeen, magaaladana weli ay dhex fadhiyaan, waxaa ka mid ah xaafadda Israac iyo xaafadda Garsoor. Labadaba juhdi badan oo la geliyey, cagafyo la geliyey, shaqaalo badan oo gacanta ka shaqaynayo la geliyey, ayaa waxaa lagu guulaystay in biyuhu ay soconayaan, markii laga reebo meelo xadidan oo ay ka mid tahay Xero Dayax iyo soonahan STG ga la yidhahdo ama udhexeeya Hotel Shaariqa ilaa iyo suuqa Caashageele iyo masaajidka Qaamidi gudaha xiga ilaa Cirjiife, oo biyihiina dhinaca Cirjiife laga shaqaynayo in loo furo. Marka iyadoo weli gacanta lagu hayo xalintooda ayaa haddana, sidaynu wada garan karo, biyuhu maalin kastoo ay daahaan waxaa kasoo dhalanaya culays, maadaama ay guryo ku jiraan, dad ay barakaceen. Marka waxaan rabnaa halkan inaanu kula wadaagno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan reer Gaalkacyood, in dowladda iyo shacabkii oo iskaashanaya ay shaqo baaxadla halkan ka wadaan. Biyaha maanta lagu guulaystay qayb ahaan labada dhinacba, Garsoor iyo Israacba, in la socodsiiyo oo qeybna ay Cirjiifa lagu daro, qeybna lagu daro dhinacan iyo Doonyaale iyo xurfooyinka kale ee ku meersanba. Welina qaybaha weli fadhiyana gacanta lagu hayo oo caaway ilaa galabta laga shaqaynaya in maaragtay ay berriba la bilaabo socodkooda haddii la haydmo. Xarumaha dadka ama bulshadu ay leedahay ee biyuhu ay galeen, oo uu ka mid yahay iskuulka Cumar Samantar, Salaama ka mid yahay, ummaddu ka mid tahay, isbitaalkii guud uu ka mid yahay qaybihiisa kala duwanaa, ayagana shaqo ayaa ka socota oo saacadda aan idinla hadlayno booyada ayaa ku jira meelaha qaarkood. Aan rajaynayna ilaa berrina haddii la ahaydmo iskuulaadkana in la baneeyo, isbitaalkana haddii la ahaydmo meel fiican laga gaaro. Awalba iyadoo dhismo uu ku socday kor loogu soo qaadayay ayaa roobku kasoo dhex galay. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana guul in laga gaaro. Waxaanu maanta gelinka hore oo runtii aanu kormeer baaxadla ku jiray iyo shaqadii oo isdhex socotaba aanu shir la galay qeyb ka mid a ganacsatada. Caawana galabtana waxaa la isugu yimid shir ballaaran oo ganacsatada iyo culimada iyo qeybaha kala duwana bulshada, golihii deegaanka iyo maamulkiiba la isugu yimid, oo looga arrinsanayay in maaragtay qolo walba dhinaceeda qabato, lagana wada shaqeeyo sidii loo xallin lahaa biyahana magaalada in laga saaro, dadkii barakacay ee masaakiinta ahaa, kuwii xeryaha barakacayaasha deganaana haddii lahaydmo loogu gargaari lahaa wixii la awoodo haddii aan laydmo, iyo natiijada ka dhalan kardha biyaha magaalada fadhiistay oo ay ka mid yihiin inay xanuuno ka dilaacaan, kanaaca inay ka dilaacdo, ayadana sidii loo wajihi lahaa haddii lahaydmo, oo ka hortag iyo ka dabatag intaba loo samayn lahaa. Marka waxaan halkan idinkula wadaagaynaa inay shaqo fiican socoto, laakiin laysuna dulqaato, qof walbana mas-uuliyad isa saaro. Waxaa dhacday meelaha qaarkood markii ay dadkii shaqaynayay iyo cagafyadii iyo shaqaalihii ay yimaadaan oo biyaha furaya, reerkii biyuhu hor yaalleen la raba in laga jeexo ama laga wareejiyo, inay leeyihiin hanugu taabanina, waa intaasoo roobab kale iyo biyo kale yimaadaan guryaha noo soo galaan, oo dadkii cabsi muujinayaan. Waxaa la rabaa cabsida in la iska daayo. Cid kaste aragta biyo la furayo, micnuhu ma ahan in gurigaas meesha laga furayo biyaha loo wado in ama la godo ama biyaha lagu soo riixo.
Laakiin waxa weeye biyaha inaan magaalada bannaanka uga saara haddii lahaydmo. Waxaan kaloo runtii aan jidha iyadana maamulka dariskeena Galmudug inay xaafadda dhinaca koonfurta ay biyuhu sidoo kale u galeen, oo weliba meelaha qaarkood ay kasii culus yihiin dhinaca Puntland. Ayagana waxaan rabnaa inaan iska kaashano sidii guud ahaan magaalada biyaheeda loo wada xalin lahaa, haddii xanuuna iyo ay ka yimaadaanna loola wada tacaali lahaa, mustaqbalkana xal midaysan loogu raadin lahaa biyaha magaalada haddii lahayd. Marka waa shaqaynaynaa, dadkuna waa shaqaynayaan, golihii deegaanku waa shaqaynayaan, shacabku waa shaqaynayaan, ganacsatadu waa shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa insha Allah halkaas in hawsha laga wada wado. Guddiga horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntlandna caawa iyagana waa la shiray, shaqadana insha Allah qaybtooda ayay qaadanayaan, wayna soo gelayaan. Dowladda iyo iyagoo iskaashanaya iyo shacabkeennana waa la wada shaqaynaya haddii lahayd. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhibaato ka dambaysana inaysan dhicin, tan aynu ku guulaysanno berri iyo beri dambaba inaynu u helno haddii lahaydmo ugu yaraan fududayn, wixii harsanna markaas aanu ku talagalno booyadahii in la geliyo oo lagu nadiifiyo haddii lahayd. Arrinta qabuuraha waa lagu jira, qaarkood already maanta waa laga shaqo bilaabay, caawa waa laga ballamay, berrina haddii lahaydmo dad dhan baa loo saari doonaa oo arrinta qabuuraha meelaha ay biyuhu waxyeeleen, inta biyuhu fariisteen dumay oo ay dhici karto. Dee dadku marka hore sawriseen, dadku waxay samaynayaan qabuurihii deyr bay u samaynayaan, meel biyuhu ka baxaan uma samaynayaan, biyihii baa fariisanaya, biyaha duminaya. Marka waa laga shaqaynaya haddii lahaydmo. Wixii eelahoodu ka shaqaysana haddii khayr Allaha siiyo, wixii kalena waa mas-uuliyad wadareed ina saaran oo weliba dowladdu si gaara mas-uuliyad uga tahay. Marka insha Allah waan ka shaqaynayna arrinta qabuuraha. Arrinta kale ee la xidhiidha Cirjiifa iyo biyaha aadayana qiimeyn baa ku socotay maantay, waa la tegey, guddi dhan baa loo diray, biyaha meesha fadhiyaa la fiirinayay, kuwa lagu soo daynaya xaddigoodana waa la fiirinayay. Biyaha meelo ka mida dhulka bacaadka ayaa usii baxayaanna waa jidhaa, laakiin waxaan rabnaa biyaha mar walba inaan ku xisaabtano kuwa baxaya iyo kuwa lagu darayo, mana rabna biyahaas inay dib magaalada ugu soo noqdaan. Dad waxaa jira cabsi muujinaya oo leh biyihii waa soo noqonayaan haddii biyo kale lagu daro, sidaasna uma jidha, saaha lala socda haddii lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin.